Si fiican baan u garanayaa magacaa weyn ninkaale, waan garanayaa. Xitaa albeerkada laftirkeeda ayaanu anagoo Etoobiya kusii soconaanu habeen u hooyanay.
Isla jaar baan ahayn, haye.
Waxaa marka maamadaas ku kalifay waa hal arrin keliya. Hal arrin ayaa ku kaliftay oo cunugteeda ay uga dooratay in ay nin kale la sii noolaato. Hal arrin baa ku kaliftay. In xaqiiqda iyo rasmigu maanta waxa uu yahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kasta oo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxay igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaamin in subscribe aad noo saarto channelka, muuqaalkana aad like gareyso, wixii tale iyo tusaale ana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay iyo maantadan oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo, gabadhan waxa ay qabsatay adduunka social mediaha. Gabadhan ayaa qabsatay. Qisada dhabta ee gabadhan la idinkaga sheekeen maayo, codkeeda in la idiin shido ama muuqaalkeeda aad dhegaysataan uma baahnidiin oo shalay iyo habeen hore iyo xalay baa ka soo dhergtiin. Laakiin xaqiiqda rasmiga iyo wadciga jira ayaan doonayaa maanta in aan ka wada hadalno. Haddaan run la sheegin, been baa qofkan u qarsoon. Run haddaan la sheegin, been baa u qarsoon. Haddaba walaalayaal, gabadhan walaasheena ku digan mayno, dhibaatooyin ba'an dadku ay soo maraan. Laakiin qisadeedan iyo arrinteedan markii ay ka sheekaysay, dad badan way kaga soo horjeesadeen, daduna markiiba way ku taageereenoo waxaa la yidhi ilaan hooyooyin noocan oo kale ah ayaa dunida ku nool. Xoogaha kadib waxaa soo baxay dad gabadhan yaqaan oo waalidkeed iyo aabbaheed yaqaan inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahayna kala garanayo, kala saari karaa. Annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin naxnu naxkumu cala aldawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga wixii markaa noo muuqday un baan xukminay. Sheeko walbaabana marka laga sheekeynayo sideeduba waxa ay leedahay laba dhinac in laga fiiriyo. Laba dhinac in laga fiiriyo ayaa horta habboon. Gabadhan waxa ay sheegtay oo ay tiri, hooyaday ayaa 10kii habeennimo anigoo ilmo yar ah albaabka iga saartay. Dad badan baa arrintaa u qaadan waaye. Dad badan ayaa arrintaa u qaadan waayey. Hooyo, hooyo, hooyo waa bani aadam, waa bani aadam insaan ah. Sida adigaa u qaldanto bay iyaduna bani aadam u qaldamaysaa. Laakiin arrinta sheekadan ku xeeran.
Iyadu waxay sheegtay walaasheen dhibaatada ay hooyadeed iyo aabaheed u geysteen, laakiin dhibaataday ka mareen ma aysan sheegin. Waata labaad, hooyada 10-ka habeennimo gabadheeda saaraysa, dee midha kuma idhahdeen walaalay, ku caayi maayo, kuguna digan maayo, hooyadaada safdaa raadso, hooyadaa ma ahayn. Annagu hooyooyinka wayna soo barbaariya, wayna nagu soo tabceen. Diintuna hooyo way sheegtay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalatu ummuhu kurhan ixsaanan xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Ilaah subxaanahu wa tacaala baa leh: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. War hooyooyinkeenna baray naga jeexi jireen, kamana dacwana, waa ugu mahad celinaynaa tarbiyadda wanaagsan ay nagu siinayeen. Laakiin dhibaatadan intaa leegaad ka sheekaynayso, miyaadan abtiyaal berigaa lahayn? Oo miyaadan adeerra aadan lahayn? Oo miyaadan eedooyin lahayn? Oo miyaadan ayeeyooyin lahayn? Intaasoo dhibaataa markay kugu dhacaysay, aaway ehelkaagii? Ma hooyada iyo aabbaha keliya dad ka qabtay? Waxaa tiri hooyada way saareen, reerka laa gabadhii geysay. Meeye habaryar ahaa? Meeye eedooyinka? Meeye ayeeyinka? Aabbaha waaba lagu yaqaanaaba adeeg, bal meesha i dhigi. Hooyo macaan siday kuu saari kartaa? Saysan kula soo hadashay, sidee bay hooyadaa ninkaaga dooran kartaa? Caqli maaha. Ya hooyooyinku way guursadaan, waa kusoo barbaarnay, annaga kusoo barbaarnay. Hooyadu way guursan kartaa oday kale, laakiin marnaba odaygeeda iyo nin gabadheeda, markasta gabadheeda ay jeceshahay. Walaalay, hooyooyinkan dacayaadkaad ka faafinayso Ilaahay uu ku arkaa. Hadday arrintaasi arrin xaqiiqaa tahay, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu boogadhayo, laakiin hooyada inaad ka daawata ma ahayn. 9 bilood bay kusoo uurka kugu soo siday, way ku dhashay, way ku foolatay. Hal habeen ay ku foolatay iyo intaad sheegtay iskuma dhigmaanba.
Habeenkii ay ku foolanaysay iyo intaad noo sheegtay ba iskumaba dhigmaanba. Marka waxaan arkay kommentiyada hooyada lagu aflagaadeynayo. Kuma dhibin, kuma damqin.
Fikirka uu Sheekh Mukhtaar qabo dad badan oo Soomaaliyeed oo qaba baa jira oo la aaminsan ayaa jira. Gabadhan Soomaaliyeed dadku logical ahaan markay u fikiraan, dad badan baa waxay fikir ahaan u soo jeediyeen, war hooyadan inta ku dhashay adiga oo intaas da' la eg oo intaa la egoo yar, in albaabka 10-ka habeennimo ay kaa saarto, weliba adigoo musaafira, xitaa aysan awoodin in inta ku qaado, cidda deriska la hadasha ay tirahdo gabadhan caawa ii seexiya, beri baa idinka kaxeenaya, oo iyadu gacanteeda intay kugu qabato aysan aabbaha kugu simin oo iska kaa saartay habeen. Hooyadaasu hooyadaa ma ahe ee hooyadaa raadso. Fikirkaa dad badan oo Soomaaliyeed oo markiiba markay muuqaalka la soo daayey kaga soo horjeesaday gabadhaas baa jira, oo weliba kow iyo laba aan la dhihi karin. Waa aragteen markii muuqaal bare bulsho lasoo geliyo, dadku saddex qayb bay u kala baxaan. Qaar way iska aamusaan, inta muuqaalkii daawadaan bay iska aamusaan. Qaarna waxa weeyaan si positive ay uga hadlaan, qaarna si negative bay uga hadlaan, walow ay jiraan qaar kale oo aflagaadeynayo qofkii kale aflagaadeynayo. Gabadhaas Soomaaliyeed in la aflagaadeeyaa ma banaana oo ma wanaagsana. Hooyadii dhashay in la aflagaadeeyana ma wanaagsana. Dadka bani aadamkuna ma sinna, sida faraha ay u kala dheer yihiin oo aynay u sineen buu bani aadamkuna u siman yahay. Hooyadu waa adigoo kale, waa anigoo kale, waa qaldami kartaa, waa bani aadan, waa insaan. Laakiin heer intaa la eg hooyo hadday gaarto, anigu fikiraan waxaan soo jeedin lahaa in dabagal arrintaa lagu sameeyo, hooyadaa lasoo ogaado. Dad badan baa markiiba social media ka soo hadlay. Walaasheed ayadaa la dhalatay oo inay Hargeysa joogto aan jecelahay baa markiiba soo hadashay oo tiri, walaalay hooyo waan ognahay dhibaatada xitaa walaalkeen hebel ay ku samaysay, waan la soconnaa, laakiin in cadowganaga aan noo jebiso ma ahayn. Waa walaasheed oo TikTok muuqaal soo dhigtay oo ooynaysaa arkaya. Muhiim ah in muuqaalkeeda aan idinla wadaago. Gabadhaa waxa ay sheeganayso hadday sax yihiin, dhibaataa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday aad u weyn ah. Laakiin logical ahaan u fikir, waxaa ku leedahay intaas oo sannadood, 10 sano iyo wax la jiro bay ka soo wareegatay inta dhibaatadan ay dhacday. 10-kaas sannadood hooyadeed magaalada ayadu ay degan tahay bay la deganeed, oo nin kale ay ku guursatay oo carruur kale ay ku dhasho, ayada ay isku hooye yihiin iyo saddexdii kale oo hooyadu wadatay. Aabbaheed xaas kale ayuu guursaday, laba carruur oo kalena way kaga soo tagtay meesha, carruur kalena islaanta kale waa u dhashay. 10 sannadood magaaladii aan joogay bay hooyaday ila joogtay, ismana aanaan arkin. Dad badan oo Soomaaliyeed fikirka waa ka dhaadhici waay, waa ka dhaadhici waay. Annaga waa la qiiroonaynaa, waa la damqanaynaa, waa ognahay hooyo xanuunka ay leedahay, waa ognahay hooyo qofku markii uu dhallinyaro yahay ama ilmo yar uu yahay, waxaa jiro waxyaalo adiga dan kuu ah oo aad u aragto inaysan dan kuugu jirin, oo waalidkaagu fahansan yihiin waxaan aad ku ordaysaa inay dani kuugu jirin, oo tan lagugu celinayo ay dan kuugu jirto. Laakiin adigu marka aad u fahansan tahay waxaan lagaa celinayo in ay dantaada tahay, tan lagu celinayana aysan dantaada ahayn. Waxyaalo badan ayaa jiro oo waalidiintu inta aanan fikirin ka hor ayagu ay fikiraan. Macquul bay noqon weysay in hooyo ay noocaa u dhaqanto. Haddiiba bani aadan weeyaan ay noocaa u dhaqantana, waxay ahayd gacmo gel jire hoos baa loo dhaqaaye arrintaa dad faamila inay galaan. Taa waa taas. Maxaa marka ku kalifay haddii ay dhacday arrintaa oo imaamadaasu ay samaysay? Maxaa ku kalifay? Waxa dhacday oo aniga qiso ahaan la ila wadaagay hooyo Soomaaliyeed oo ninkii iyada qabay markii uu nafta u keenay afar cunug bay u haysay, wuu furay oo way kala tegeen. Markii ay kala tegeen dhowrkii bilooda ugu horreysay baa wuxuu siiyey xoogaha yaroo biil ah, in yaroo biila ayuu siin jiray. Kadibna biilkii buu ka gooyey. Hooyadii afar ciyaal ay haysataa, cid kale oo ehel ah oo ilmaha la baxnaaninaysaana ma jirto. Dadkeenna qaarkood dhaqamo waxa ay leeyihiin, walaalkaa hadduu taajir yahay xitaa hantiile uu yahay, haddiiba nin intuu ku soo furo carruurtiina kugula soo furo, in uu xujo kaaga dhiga carruurta inuu aabbahooda u celiyo iyuu xujo uga dhigayaa gabadha walaashiiya. Xitaa aabbihii dhalay baa marka qaarkood laga yaabaa in ilmaha gabadhaasu ay dhashay xujo ay ogaga dhigaan in aabbahood loo celiyo, haddii kale wax shilin aanay siinin.
Aabbahood baa 20 jir ah, aabbahood baa ganacsado ah, aabbahood baa shaqaysta, aabbahood baa kana sii carruurta aabbahood wax shilin annaga ma siinayno. Dad dhahayaa jira. Ilaahay amarkii marka gabadhan ninkan wuxuu ka gooyey biilkii uu siin jiro, u diiday. Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa, inaan kugu noqdo ayaan diyaar u ahay, diyaar ma u tahay? Markaasay tiri maya, waayo waxay og tahay afartaas cunug dhibaatada ay kala soo martay ninka bay la socotaa. Ilan qof mu'mina god laba jeer lagama khaniino, qof mu'mina god laba jeer lagama khaniino. Haddii ay cunug koowaad u dhashay iyadoo u samraysa, cunuga koowaad iska badaabaa, waa aqoontii iyo barashadii iyo wixii. Cunuga labaad iyo saddexaad iyo afraad dhibaatada ay kala soo martay ninkaabay og tahay. Go'aanna waxay ku gaartay in ilmo kale aysan ninkaa u dhalin oo madaxeeda ay ka qaadato. Ninkii wuxuu xujo oga dhigay marka gabadhii in uu ku laabto si ay u sii wada noolaadaan iyadii, laakiin way ka diiddo. Waxay tiri, kaa yeeli maayo, carruurtaasaa naga dhexayso, walaalow carruurta haddaad biilan karta carruurta biilo, aniga laakiin inaan kugu laabto diyaar uma ihi. Muxuu xujo oga dhigay? Ama carruurta soo wareeji ama waan kugu laabanayaa. Xoogaha bay isyar adkeysay, way isyar adkeysay, way isyar adkeysay. Waxay u dulqaadan weyday marka dhibaatada ninkan uu ku hayo ayay u dulqaadan weyday. Markaasay danta iyo duruuftu waxay hooyadaa ku kaliftay in intay qaaday afartii cunug ay ninkii u geysay, iyadoo weliba ilmeynaysa oo ilmadu ka qubanayso, ay afartii cunugba ninkii ay farta ka saartay. Maxaa ku kalifay marka? Duruuf markaa haysatay ayaa ku kaliftay. So gabadhan marka waxay sheegtay oo ay tiri, lix ciyaalaan ahayn, hooyaday iyo aabbahay waxay go'aan ku gaareen saddex iyo saddex inay noo kala haystaan, laba wiil iyo aniga inuu aabbana haysto, saddex gablood oo kalena in hooyo ay haysato ayay go'aan ku gaareen oo maxay ahayto sidaas ayay ku kala tegeen. Aabbana wuxuu yidhi, saddexdaa hayso oo korso, anigana saddexdaa baan haysanaya oo korsanaya, wax biil intaa ka badanna ima weydiin kartid. Sow haddii aad rabto inaad aniga ila noolaato oo aad ila joogto, aabbaha biilka waa inuu biiriyaa. Waa sida hadalka gabadha u dhacay mogto. Heer waxaan gaarray bay dhahday aan aabbo intaan la hadallo aan ku qancinno in biilka uu biiriyo, aabbana uu naga diido uu yidhahdo shilin aniga ma biirinayo. Aan isku soo laabana marka. Hooyadan ilaah baan ku dhaartay, gabar yar oo dhowr jir ah, dhowr iyo toban jir ma aha, gabar yar oo hadday ugu badato 10 sannadood jirta, ooba subaxiiba laga yaabaa inay laba xaboo canjeera ay cunto. Logical oon fikraaday, fikir maskaxda rogrog, laba xaboo canjeeraa laga yaabaa subaxii inay cunto, duhurkiina bariiska gurigaa laga kariyey qalalan inay gacmaha gabdhaha la gashato. Ma waxaa la dhihi karaa hooyadaas baahi ay ka baqanayso in carruurta kale ay soo gaartay gabadha bannaanka ugu saartay? Mayaa la dhihi karaa? Aan fikirno bal maskaxda waxay roga. Hooyo si kasta oo hooyo si kasta hooye haddaysan dhibaato adiga aadan ku hayn oo dhibaato adiga aadan u geysan, ilaan qofka dhibaatada geysanaya waa inuu qofku qof weyn yahay. Gabadhay iska wareegaysa, niman daba socota, balwad baratay, magaaladii gashay, macnaha carruurtii kale fadaraynaysaa, qofku inuu iska leexiyo waa ku khasbanaanaya, ilaan qof qaangaara qof haysanaya ma jiro. Laakiin ilmo yar ahay waxaa marka maamadaas ku kalifay waxaan dhihi karaa waa hal arrin keliya. Hal arrin ayaa ku kaliftay oo cunugteeda ay uga dooratay in ay ninka lala sii noolaato. Hal arrin baa ku kaliftay. Waa marka koowaade ninkan maamadan guursaday in ay ka qarisay in carruur kale ay leedahay. Waa hooyadan inay ka qarisay carruur kale inay leedahay. Saddexdaas cunug ka badan anigu ma dhalin in ay ninka ugu sheekaysay markii ay shukaansanaysa oo ay istiri gabadhan hadduu kugu arko bilow ama ku furaa. Waxaan dhihi karnaa un waa hooyo ilmaheedii ninka dooratay, cunugay 9 bil, cunugay fool la soo martay, ay xanuun dhiig la'aan iyo anemi ay la soo martay, walacaad ogaydin ay la soo martay, 9 bilood calool ay ku soo heysay, umushaad aragtay u dhiman kartay ay la soo martay, soo nuujisay, 6 sannadood ay soo gaarsiisay in 4 saac oo habeennimo, 10-kii fiidnimo macnaha albaabka ay ka saarto. Wax meelahan ku yaalla ma aha.
Meelahan ku yaalla ma aha. Marka walaalayaal, waxba yaanan xukmin arrinta, laba dhinaca laga fiiriyo. Dadku hadda way is yaqaanaan, adduunka waa hormaray. Haddiiba ay leedahay hooyaday oo intaas oo sannadood aan kala maqannahay baa magaaladii isla joognaa, carruurtii ay dhashayna ma garanay. Arrintaas waaba arrin annaga naga weyne. Dadkuna waa dad islaam ah, magaalaa la joogaa. Fikirku waa muhiim. Abtiyaal baa jira, hooyadu keligeed ma aysan dhalan, hooyadu dhulka ma aanay soo bixin, hooyadan hooyaa dhashay, dad baa adeerayaal u ah, dad baa abtiyaal u ah. Waa hooyadaya gabadha iska badaaba, dad bay ehel yihiin oo xigta yihiin. Waa qodob. Gabadha laftirkeeda hooyadan dhashay abtiyaal baa la dhashay oo gabadha abtiyaal u ah. Hadday hooyadu xumaatay, habaryaashii aaway, eedooyinkii aaway? Wax badan ayaa meeshaan ku duugan oo dib in loo fagfaago u baahan. Gabadhaa dhibaata inay soo gaartay waxaan ka dareemaynaa qalbiga iyo qaab hadalkeeda. Waa qof soo oohin dhammaysatay inay tahay, waa dareensannahay, waa la damqanaynaa. Laakiin mar walba waxaa fiican, sheekadu laba dhinac bay leedahay, in labada dhinacba aan wax ka fiirin oo soo ogaano. Tan aabbaha, aabba waxbaba kama aysan sheeginba ayada, aabbaheed waxbaba kama aysan sheeganba aan ka ahayn in biilka uu biirin waayo. Aabbahay si fiican buu iisoo koriyey, waxbuu isoo baray, waa ta idhays. Aabba wax kale oo ay ka sheegatay ma jirin oo aan ka ahayn biilka inuu biirin waayey iyo inuu la soo xiriiri waayey bas. Soo waxaa garatan maaha arrintaa. Marka waxay u baahan tahay inta aanan ku degdegin oo aanan waxba aan jaajgarin ka hor, arrintaa inaan labada dhinac ka fiirino. Waayo hooyadaa oo aad jacayla aduu qabta, hadalkayga aad u dhegeyso, hooyadaa jacayla aduu qabta baad aabbaha uga soo tegaysa. Aabba wuxuu ku dhahay hooyadaa hadday ku soo dirtay oo ay dib kuu soo celisay, aabbow halkan iska joog. Sida aan ka dareemay marka, maadaama ayadoo aysan si saxa wax u sheegin, faamilkan aabbo uu guursaday xoogaha dhibaatay ku qabtay. Marka waxay go'aansatay, gabarra waa hooyadeed xaqiiqatan, gabar waxay ku habboontay in hooyadeed ay la noolaato, waayo nadaafadeedaaba laga soo bixi karinba, iyo nashnaashadeeda iyo dhadharbaaxadeeda iyo tatoosinteedaaba laga soo bixi karinba. Gabari hooyadeed unbay ku habboontahay inay gacanta ku hayso. Haddii ay hooyadeed u timid marka oo aabbihii uusan ka soo daba hadlin, hooyadiina ay nooca oola dhaqantay, dadku labadaa arrimood ayay u kala saareen, oo ah hooyadan kuma aanay dhalin, hooyadaa raadso, iyo in ninkan markii uu shukaansanayay hooyada ay ka qarisay ilmaha kale oo ay tiri 3 cunug keliya ayaan anigu dhalay, oo maamadan ay istiri hadduu kugu ogaado bilow ku furaa. Aanu qaadna marka hooyo uun ilmaheedii ka dooratay nin kale. Qisadaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaa ha u boogadhayo. Arid bay noo xanuunisay, aad iyo aad bay noo xanuunisay. Waa wax laga damqada runtii, waa wax aad looga xumaada runtii, wax qofka bani aadamka jirkiisa uu qaadan karana ma aha, wax laga damqadana way tahay dhibaatada gabadhaa soo gaartay. Ilan hooyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqiiqda naga og, Ilaahay baa xaqiiqda naga og. Aadna waa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayaa idinkana ra'yigiina inaad igula wadaagtaan, anigana kayga waaba dhiibtaye. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doonno, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.